Anigu inba waxaan ku uri dagaalkii dee Laascaanood mid walba waynu wada gallay. Waa si fiican baa waxaan ku uri hiirogeygaad ahayd, dee waan ku taageersanaa, haddana waan ku taageersanahay. Anigoo dee Kulmiye mucaarad ku ahaa iyo xukuumaddii hore ayaan haddana qaranka ilaalinayoon garab taagnayoon dhinaca taagnaa. Maantana anigoo muxaafidaan qaranka dhinaca taaganahay, wixii khaladeed dee dhac mucaaradkuna mucaaradnimaduna inay naga khaldanta maaha. Qolyahayga muxaafidkaana bahasha nugu yar cusubtoo si waxaad u yara moodaa in aanan muxaafidnimadii la yara qabsan, qolada kalena mucaaradnimada la yara qabsan lahay. Marka muxaafid iyo mucaarad xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu kala taageerno, kanaa kaa wanaagsan, kanaa kaa wanaagsan, ceeb maaha. Laakiin de waxay naga dhexeeyo ina mideeyaa jiro oo la yidhaahdo Somaliland, qarannimadeenna, hadafkeenu leenahay, halkaynu u soconno. Maanta Maraykanka iyo adduunka dee ictiraafkeena ka hadlaya inuu taageerno, inaynu ku hoos noqoto. Talabaad, inuu qof shakhsiyaho meel iska fadhiyo hadduu doono tiisiba aan maaragtay dee meeluu kaga warramo garanayn inuu hadafkaaga kaa leexiyo ama aad la mid noqoto. Waayo haddaad la googoosato waxay u arkaysaa qofku waxaad noqonaysaa un qof dee isku mid baad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan hadafkaaga waa inuu ka sarreeyo, waa inaad isku dad isku wadid yeelato, waa inaad ummadaadii waa bulsho dhan, waa waxa weeyaan waa 5 milyan oo soo Somaliland baa midku taageeray, midku caayay, adoo wanaaggii wadoo xadiisayo qur-aan akhri ayuu waxaan ku uri ayuu ku dhaliilaya, wax kaa sheegaya, ku caayaya, wax doona ku odhanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ka wanaagsan iyo ka xunba isku wadato. Madaxnimaduna waa sidaa. Marka waxaan ku odhanaa niyow, nin waxaad ahayd social mediaha ama baraha bulshada dalkiisa ka taageera laga jecel yahay. Niman baan maalin dhow toonka yar xubnaan yaar odaygii dee xukuumadda xoogaa biilow ugu qornayd oo waxaan ku uri waar taa lafteeda tanna ka jarmayso isaga iyo cid kala toona, xaggaa lafteeda waynu hagaajinaynaa, waa kaftarintaasina ka udhe hadday xataa jirto. Markaa wardaadow, waayo xaq baad u leedahay, muwaadin baad. Marka inaad yar isku dad isku wadid yeelo, dad isku wadaadaadii samee, taageeradaadii ciidankaaga qaranka, xisbigaaga Kulmiyana ahaw.
Waridaado aa ka dhex gala inankaasi macaaridkii u horreeyey uu Afkiisa ka qiranaya inaad eray yaraa kaa dhex galo.
Iga dhex galay.
Gabadhaas wax weyn bay ku qosashay.
Intaa horta wardaad u dhamay oo kula jooga oo ku dhegeysanayaa.
Inaad kelmadii waxaa ku qoslay Mataqaanaa afkiisa asagoo lahaa maxaafid baanu liqsanaan laanahay, inaga daadegi lahada uu kugu soo leexiyey.
Xabadda. Maya baashu de maya dee la qabsashay u baahantay dee eeg waxaad eeg haddaad mucaarad soo ahaato waqti kuu qaadanaysaa.
May wallahi inaad waad ku gaftay horta sorry ku dhow walaalka inaad gunno dowladdiisii uu u dagaalamayay inay gunno maaragtay ku tirtay.
De xaq buu leeyahay, anna xaq baanu leeyahay, soo muwaadiniin ma nihin?
May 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 ninka raggaa way ka muuqataa cadaqaato inuu yahay iyo in kale way ka kala muuqataa marka don't say that, don't say that.
Dee ceeb maaha, xaq buu leeyahay, anna xaq baanu leeyahay. Maya caado qaato maaha inuu Ilaahay baan ku dhaartay de maya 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 hay hadalkayga leexin hadalkayga meel kale hay leexine.
Een, hadalka Bal ninkan saddexda ay ku qoranta saddexdooda inaad yarkaas
Inaadan dhameeyo. Anaa ii kaadi inaadan dhamaysta hadalkayga waa kaaga baxay, waan kaaga baxaya, ii kaadi le ninku hadalkaan uu siiye.
dee inaad intaanad dhamee.
Anigu hadalkayga leexin waxaan ka wadaa qof kastoo muwaadin, anigu wardaad dahab iyo lacag iyo wax kasta halkiisan ayaan ugu keeni lahaa iyo hadiyad iyo boqortooyaba haddii maaragtay waxa weeyaan macnaha qofkaaga waxa wanaagsan waa loo hadiyay. Xaq baan u leeyahay, waana muwaadin, anna xaq baan u leeyahay, muwaadin baana. Taasi ceeb maha, caada qaatana maaha, laakiin waxaan ka wadaa macnaha waxa weeyaan shaqadaad qarankaaga u hayso ama anfac ka hel ama ha ka heline, waa in qarannimadaada iyo hadafkaaga uu meel sare ahaado. Marka ummadda inaynu isku wadno u baahna, annagoo kala xisbiya ah, kala taageerayna xisbiyada, haddana waxa naga dhexeeya waa inaan wada ilaashanno. Waa intaasu muhiimaddaan uga socda. Marka waxaan ku leeyahay sheekh hoos ha u noqonin, waa intii inankii horena ku yidhi, inantuna ku tidhi, dushaa ka wad xisbigaa tabanto taageer, laakiin qarannimadaada wixii hoos kaaga dhigaya, weliba sida reeraha oo kale, arrinka reeraha absolutely yaanu nin ku leexinin, qofna yaanu ku leexinin. Intaasay iga tahay. Gaarna waan usoo wada hadli doonaa ogaas, nin odayna waa tahay, aadna waan kuu salaamaya.
May waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa.
Telefoonna way soo ergalay. Qolyaha kalena waxaan leeyahay soo qabsada.
Maxamed Ciise, soo dhow.
Asalaamu calaykum inaad waan dhowaaye.
Calaykum salaam. Reer baa kugu qoran misaanaa moode?
Ii waran inaad ii waran wardaadu ii waran.
Waan kaa qaaday. Xisbigee tahay marka hore intaan ku weydiin?
Inaad anu Kulmiyaan ahayo.
Noqo waridaadoo kasoo noqo.
Ya.
Waa Kulmiyaan taageera ilaa intaa ilaa dagaalkii waan hawsha waan wadnay waxa ku inaad si fiican baa inaad hawsha wadaa.
Kasoo noqo inaad halkaas.
Ha.
Arwaan idinku soo noqonaya.
Mucaaradnimadu baan weli Waan la qabsan lahanaya waxa ku idhi.
Aad baan idin salaamaya.
Haye. Maxaad
Nimankana maxaafidka way la qabsan laayiin. Ka odhan.
Waxyaaba badan baa lala qabsan laayahay, maxaa hadalladeeda kaaga baxay?
Dee horta ninkaa imika sii degayaa lahaa, ma garanaysaa, waa cid baad caayaysaa iyo cid baad wax iyada flagaadinaysaa buu lahaa, ma ogtahay? Anu dacdaad flagaadinaysa ma arkayna, dee toos waa baraarujinin wey, ma ogtahay?
Waan garta.
Mucaaradada lafteeduna waxa weeye in la isbaraarujiyo, ma garanaysaa, wax laysku sheego.
Waan garta.
Oo dee shacabka loo adeegay, ileen meesha in layska dhex joojiyo, in layska dhex saxo looma imanine.
Waan garta.
Mucaaradadu waa qofkaa la toosinaya oo dee wixii ka qaldama, ma garanaysaa, ilaa waa bilaadan u qaldami karaa.
Waan garta.
Ayuunbaa weeye, ma garanaysaa?
Waan garta.
Marka ninkaas aan waxaan arkaynin sida qofa caayasoo kale ayuu hadlayay, ma ogtahay, ama reeraad caayasoo kale.
Ha, mee Cabdi Ciise u Ya.
Anu intaa wuxuu daawaday adoo weli reer caayaya oo waxaan ku ihi cid wax ka sheegaya maan arag, dee kumaan arag, ma garanaysaa?
Maya, inaadeer, wax waa la isweydiiyaa, ma xuma.
Aa, waa la isweydiiyaa.
Haa, bahashuna yay sii kululaanin. Anigu hal shay baan ku darsanayaa waridaad. Waridaadoo inaadeer, qof waxaa tahay wadanka qiimo ugu leh iyo dadkiisaba maanta ay wada garanayaan, kamii jooga iyo ka magaalo joogaba. Marka inaadeer, kelmadda aan ku odhanayaa waxay tahay, qofka marka dhiiqa lala rabo, dhiiqayaa lagu gelin inaadeer. Shaarkaagu siduu u cad yahay oo xabad wasakha aanay u lahayn. Mar.